Nabi Alla waa nala hayaa, ninkana waaka waana ooyey, nabigaan u ooyey buuri. Faqaala maa yubki? Abubakar, maxaa ku helay? Suhadaayi kuma dhihin Ilahay baa nala jiray, ha ooy, maxaad u ooyeysaa? Maxaa wallaahi ma abkii calaa nafsii walaakin abkii calayka yaa rasuul Allah. Wuxuu Ilahay baan ku dhartay, nabi Allow, anuu isma ooyayo, cabsi aan una cabsaday iyo naftayda ma danaynaye, adaan kuu danqanaya, aan kuu ooyaya. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucsham Almudliji radia allahu tacaala canh. Asagaa inoo sheekeynaya. Nabigu Maka markuu ka soo jirooday, asagii asxaabtii la socotay, Abubakar kow ka ahaa, wakay ay Quraysh yidhaahdeen ninkii Muxamed keena xayan aw mayitan 100 halaadoo geeluu leeyahay iyo baarqabkoodii, 100 halaadoo geela iyo baarqabkoodii baan siinaynaa Muxamed ninkii soo dila ama asagoo nool nool noo keena ama xoog dhammaystiran war ka keena. Saxaabiga ka sheegay wuxuu markuu nabigu baxay, asaga Abubakarna uu ka sheekeeyey qisada, saxaabiga Suraaqana uu ka sheekeeyey, jamaaca min asaxaaba ka sheekeeyey, laakiin waxaa ugu caansan qisaduna ugu dheertay xadiidka Suraaqe iyo midka Abubakar. Labadu waa saaxibulqisa weeye. Nabigu markuu Maka ka baxay isagoo Madiine u jeeda, Quraysh baa madaxiisa waxay dhigtay oo saartay 100 halaadoo geel iyo baarqabkoodii. Wuxuu yidhi anoo maalin maalmaha ka mida marka fadhiya meeshii tolkay ay ku kabdhoodi jireen, barqinka oo kale, intaan qoraxda kululaanin meel ay duqaydu iska fadhiisaan lagu haasaa waa jiro, lagu kala warqaato intaan cadceedda kululaanin, galabkiina hoosgalabeedka la iska fadhiistaa. Anoo fadhiya meesha oo niman duqooy oo ahalkaygaa la fadhiya ama iska shaxaynaba, nin baa noo yimid buu idhi, xataa waqafa ilaa uuna soo dul joogsaday. Faqaala wallahi laqad ra'aytu rakbatan alaaatan maruu calaya aanifa inii la araahum Muxamadan wa asxaabah. Nin iska socdo reemiyo oo qoys reer ka mid ah wuxuu yidhi mar dhoweyd waxaa isoo maray koox saddex ah, dad safar ah oo saddexa i maray buuri, meel aan joogay igu mareen, xaggaa iyo Madiinana u jeedeen, waxaan u malaynayaa inay Muxamed yihiin raggiisii. Suraaqa wuxuu ninkii baan u iljabiyey, aamus baan idhi buuri, madaxaan oga miidaaray. Fa ummaatu ilayhi bicayni an iskut, war aamo baan idhi, waxma sheegaysida, warkaada war jira ma ee. Uma qultu waxaa idhi bu inamaa hum banuu fulaanin yabtaguuna daallatan lahum. Waxaa idhi waxaad aragtay Maxamed iyo raggiisii ma ahee, waxaa weeye ree hebel weeye oo neef geela ka fakaday. Muxuu rabaa? Warka in loo qariyo oo 100 kalaad keligii uu qaato oon cidna la wadaagin. Ninkii buu afdhabay, wuu aamusiiyey, nimankan kale la fadhiyo tolkii buu diidan yahay xogtaa inay wax ku dhisaan oo markaaba raadgoob loola joogsado, nabiga la raadiyo, 100 kalaadna lagu dagaalamo. Uma qaala ninkii markii la afdhabay eley, waxa maadan arag, waxna maadan sheegin, ree hebel weeyoo neefgeela ka fakadoo baadi doonaya ee naga fadhiiso. Uma lacalahu uma sakat, wuxuu waa laga yaabaa, way noqon kartaa, wuuna iska aamusay. Wax yar baan sii fadhiyey buuhi, saan la ii dareemin. Kadibna waan dhaqaaqay, waan kacay, gurigaygii baan galay, addoonkaygii baa waxaan ku idhi warankaygii weynaa guriga gadaashiisa ka bixi, faraskaygii hebelhaa si tartiiba intaad kaxayso togga hebela gudihiisa igu xidh. Seeftii iyo warmahaygii leebkay oo dhan wuu sii dhiibtay. Faraska agtiisa hallaygeeyuu yidhi. Hal waranoo marka uu rabay inuu markuu u baahdo uu tuuro iyo intuu isagu qaatay buu dhulka ku jiiday saan loo arag. Markaad intaad socotay saani u istaagtaad hubkaada qaato waa lagu dareemi, laakiin adoo iska taagan haddaad hoosta warankii ka jiido gacantaada waxay sida la arki maayo. Wixoo dhan buu qariyo, wuu raad gatay. Hawsha asagaa inooga sheekeeyey. Markaan bannaanka u baxoon faraskaygii iyo hubkaygii qaatoon dhuuntay oon ka kabgo'ay reerkii ayaa wuxuu yidhi waan qori tuurtay. Carabtu markay hawl culus samaynayaan istiqsaam wax la yahay qur-aanka laydinku sheegay suuratu Maa'ida laydinkaga sheekeeyay samayn jireen. Qoyskii reer Bani Mudlija isagoo ka dhashay waa qoyskii hidisoca musiibada ku ahaa, hawshanna way yaqaaneen. Wuxuu yidhi markaan bannaanka u baxay, uma akhadtu qidaaxii uma allatii astaqsimu biha, waxaan qaatay buu qoryihii aan ku qori tuunan jiray. Waxaad idinku samayn jirteen weeye markaad yay u dhowdaay dhallinyaradu sameeyeen xarash iyo madax, miyuu ahaa xarash iyo madax soo garan maysaan, kala dooro.
Waan faashaday buuri, waan faashaday. Aduu saddex qori ama afar qori ya waxaa lagu qorahayaa, midna haa, midna maya, midna waa la bannaynaya, qufli baa la yidhaahdaa, waa la bannaynaya, waxba lagu qori maayo. Meel baa lagu ridi, qariiradoo kale ama gasacoo kale, wix lamida, qacqac baa laga siin, dhulka lagu daadin. Safarkii laa hadduu soo baxo maxaad ma safraysid, haa hadday soo baxdana waa dhaqaaqi. Haddii uu soo baxo qorigii waxba aan ku qorayna waad ku celin, hadda mar labaad waad ku celin, ilaahay kuu soo baxdo laa iyo maya, haa iyo maya ay kuu soo baxdo. Wuxuu ihi waan ku qac baan ka siiyey, waxaa ii soo baxday qorigii ahaa ha dhibin Maxamed iyo asxaabtiisa, noqo hubkaadi waxaa la noqo, safarkan aad u socotay weerarkan sax ma aha. 100 halaad baa u soo carfaysee. Wuxuu idhi waxba kama dhegaysanin, faraskii baan waday, raadkii baan ku joogsaday, waa raad qaaday nabiga iyo ragga la socday. Markaan raadkii cabbaar aan waday baan haddana ku celiyey buu qori, qoryihii baan ku celiyey, waan faashaday, sidii horaa soo baxday, laa tadurahu. Wuxuu idhi anna waxaan rajaynayay in aan Maxamed iyo raggiisa soo qabtoon Quraysh ku celiyan 100 kalaad aan qaato. Farakibtu calaa atharihi fabaynamaa farasii yashtadu bii cathara bii buuri saxaabigu. Mar labaad intuu faashaday baa lay joogso, wuu joogsan waaye, nin geel u carfayo carbeed baa istaagay. Dhaxda markaan maray faraskuna ordayay ayaa faraskii turunturooday buuri, anna waan ka faniinay. Faqultu maa haada, waxaa idhi maxay tahay hawshan ayadaa, see wuxuu jiraa? Wuxuu idhi waxaan intaan soo dhawaan dhawday baan ku celiyey haddana faalkii mar saddexaad ku celiyey. Faqaraja sahmu aladii akrahu, haddana leebkii aan necbaabaa soo baxay buuhi, qorigii aan necbaa u ahaa safarka aad ku socoto uu khaldan yahay, Maxamed iyo asxaabtiisa ha dhibine dib u noqo. Fa abaytu ilaa an attabacahu, inaan raacon dabagala mooyeen waan diiday waxaan ka ahayn. War noqoa lagu hayaa, noqo, faalkiisii baa u sheegaya noqo kule, inuu nabiga raaco dabagalamay wax kale waadi. Farakibtu fii atharihi fabaynamaa farasii yashtadu bi cahara bi fasaqadtu canhu. Mar labaad baan ka dhacay, saddexaad baan ka dhacay buui. Sidoo kale haddana wuu faashaday, joog baa loo yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ka ahay inaan nabiga raacoon dabagala mooye wax kale waan diiday. Markii u dambaysay si adag baan ooga faninay bu ilaa nabar i gaadhay, faraskiina laftirkiisu labada adino hore dhulku la galay buuri. Si dhib ah ayuu farasku adimihii oola soo baxay, bartu adimihii kala soo baxay godka ahayd qiiq baa ka soo bodo buuri, cirka isku shareeray. Waa hanjabaadii goodi culus wey. Marka hore muxuu ahaa, xogow baa la ganac goynayay, hadda dab iyo naar baa la tusay. Waxaa la adihi faraskada haddaad joogi weydaa dhulkaa idin laqaya ama dab baa laydinku sii day. Sidaa ka sheekeeyey. Uma intazaca yadayhi min alardi watabicahumaa dukhaanun kalicsaar, qiiq iyo uura aad moodaba dabeelo kacayo duufaano ayaa meesha ka soo booday. Facaraftu xiina ra'aytu dalika annahu qad munica minii. Wuxuu uhi markaan hawshaa u dambaysa arkay waxaan ogaaday in la ii diidan yahay inaan nabiga dabagalo si toos. Faalfaal way ka tagtaa hadda. Shantii farood baa la saaray. Wa innahu daahirun, inuu guulaysan doono oo uu muuqan doono, carab ka adkaan doono waan aaminay buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas markaan dhammayna kadib baan ku dari doonaa inta. Fanaadaytu alqawma, markaas waa markuu nabiga gaadhay Nabi Maxamed iyo raggii baan u dhawaaqay bui, waxaan dhihi bui ana Suraaqa ibnu Jucshum, andiruunii ukallimkum, andiruunii ukallimkum, isuga buui aan idinla hadlay, ikorta aan idin soo gaadhe. Fawallaahi laa ariibukum walaa ya'tiikum minii shayun takrahuunah. Wuxuu uhi wallaahi wax shidaa iyo dhiba midna ma wado, waxaad dhibsataanna ma samaynayee, ha la isugo. Nabi Maxamed ba wuxuu ku dhi Abubakar waxaad ku tidhaahdaa maxaad naga rabtaa, maxaadna kaa daba dhigay? Abubakar baa inta ku yidhi, nabigu lama hadlin. Qaala taktubu lii kitaaban yakuunu aayatan baynii wa baynak, Wuxuu uhi wax kale ma rabee, waad guulaysan doontaa, carabna sankooda caan ka lisi doontaaye, berrise seeftu ii xaadhanin ile muddoon maanta ku daba taagnaa oon idinka nixiyey, waxaan rabaa inaad ii qorto fiisaan kaa rabaa, fiiso iyo nabadgelyo, waraaq diblomaasiyaad ii qoraysa in hadhow aan la itaaban karin oo ballan ii qaado inaad i dilay. Nabi wuxuu uhi Abubakar u qoray. Abubakarna kaatib buu ahaa. Abubakar buu waraaqda u qoray, isagoo iyagoo gaadiidkoo saaran bay u tuureen, wuu qaatay, wuu laabtay. Fakataba lii kitaaban fii cadmin aw fii ruqcatin aw fii khasafatin uma alqaahu ilaya faakhadtu fajacaltu fii kinaanatii buu saxaabiga ka sheekeeyey. Waraaqdii laysoo tuuray baan qaatay, ama lafba laygu qoray, ama xaashi cadaa laygu qoray, ama jilay dheri iyo ashuun jabay oo kalea laygu qoray jabkiisii waa laysoo tuuray, waan qaato, meeshii aan gashanayay leebabka iyo gamuunada iyo fallaadhahan yaan gashaday. Waan laabtay, reerkaygii baan ku laabtay iyo qoyskii aan ka soo duulay, weligayna hawshii ma sheegin bur. Fasakattu falam adkur shayan mima kaan. Waxba inuu xaggeed aaday, waan ugaadhsi tegey, meelahaasaan xoogo goodir iyo garunuugii wax soo beeqaaqay, waxna waan soo waayay, wuu iska soo noqday. Xataa ida kaana fatxu makkata cala rasul sal slam wafaraqa min Xunayn wataa'if kharajtu wamaci alkitaab lialqaahu falaqiituhu biljicraana buuri. Markaana Nabi Maxamed wuxuu furtay Mako oo carab waa jabtay, ayaan dhulkaanay ka soo lugayey buuri. Oo Nabi Maxamed Xunaynna ka baxay, Daa'ifna dhammeeyey hawsheedii, ayaa nabiga Jicraana kula kulmay. Waxaan la kulmay buuri nabigu ansaar ku xeeran tahay ay ku geedaamanta. Fadakhaltu fii katiibati min alansaar, min khayr ansaar. Markaasaan soo dhexgalay buuri fardoolay ansaaradoo nabiga ku geedaaman. Fajacaluu yaqracuunanii birimaaxi wayaquuluun ilayka maada turiid. Ninkay fiiriyeen way garan waayeen, muhaajiri ma aha, ansaari ma aha, dadkii ka agdhowaa nabiga ma aha. Kadib markay arkeen inaan jiidhahayoon u socdo nabiga, waxay bilaabeen in waramada madaxa igaga dhuftaan oo ili xaggeed u socota, maxaa kaa maqan, xaggeed noo jiidhaysaa? Waranka afkiisa lagugu dhufan maayo, waxaa lagugu dhufanaya dacsadiisa lagugu dhufanaya, oo qoriga baadkiisa dambe lagugu dhuftoo kale. Saan u socday, fadanowtu min rasuul sal slam wa huwa calaa naaqati. Nabi Maxamed hashiisa saaran baan u dhowaaday. Wuxuu ihi wallaahi lakaannii anduru ilaa saaqii fii kharazihi kaannaha jummaaratun. Nabi Maxamed baan u dhowaado oon arkay buu lugtiisii uu ku hayay kooraha, meesha uu ku hayay laga fuula neefka geela ama fardaha, lugtiisoo saaran baa dhudhunkiisii baan fiiray ood moodo buu idhi jummaara. Jummaarada waxaa la yidhahdaa qolyaha reewebigaa garanaye muruqa baarka, geedka baarka markuu baxahayo muruqa quruxsanee wadka ama aragteen, kaasaa jumaarada la yidhaahdaa. Nabi Maxamed lugtiisu quruxdeedii iyo dhudhunkiisu quruxdiisii buu ka sheekaynaya saxaabi, wax kale ma aha. Kadib markaan soo hoos istaagay ayaa nabigu u dhiibay buu yidhi waraaqdii waagii ii qoray. Goorma uu qoray? 8 sano ka hor, 8 sano ka hor wey, ama 9 sano ka hor. Intaa uu haystaa waxay ugu jirtaa meeshii uu leebabka gashanayay. Uma qultu yaa rasuul hada kitaabuka, nabi allow kitaabkaad ii qortay waaka, waraaqdaad ii qortay. Ana Suraaqatu bnu Maalik bnu Jucshum. Faqaala rasul sl yowmu wafaa'in wa birin udnuhu udnuh, soo dhowow. Nabigu wuxuu maanta waa maalin ballankii la oofiyo oo lagu xisaanfalo, soo dhowow. Fadanowtu minhu faaslamtu, nabigaan u soo dhowaaday, markaasaan ashahatay buui. Qiso dheer ba xadiidku laa intaa uu ka tegey, intaa waan iska daynaynaa, laakiin sidii sawaabka ah maalinkaas hore inuu islaamay wadaadda ay tilmaamayaan, waana sida raajixa ah. Riwaaya kale xadiidka waxay caddaysay markuu u dambaysay nabigu u soo dhowaaday, intuu diiday faalkiisii diiday oo faraska uu ka faniino diiday, dhowr goor la faniino la tuuray uu diiday. Markuu nabigu u soo dhowaaday markuu u dambaysay ayaa si adag dhulka loola gooyey faraskiisii, asaguna lugihiisi dhulka ay taabteen, faraskoo dhan baa dhulka galay ilaa jilbaha dhulka la hela asagu faraskii saaraa. Markaasaan idhi yaa Muxamed ina haadaa camaluk, hawshaan adaa ka dambeeya dhibka i gaadhay, fadcu llaaha an yunjiyanii mima ana fiih. Wuxuu idhi dhibkan igu dhacay adun baa ka dambeeye, maantao dhan baa laysoo faniinayo laysoo halgaaday, tanna waa tii u dambaysay, Ilaahay ii bari buuri inuu badbaadiyo. Fawallaahi law camiyanna calaa man waraa'i min aalab buuri, Dadka iga dambeeya oo dhan waan dhuminhayaa, waan indha qabanhaya, meel cidlaan u dirayaa, waan ku garab istaagaya, laakiin annay badbaadi. Wa haadihi kinaanatii fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami bimakaani kada wakada fakhud minha xaajataka. Waa nin hadda diyaar waa inuu nabiga kaalmeeyo. Wuxuu yidhi horta ilahay ii baryo, siidaa meesha iga siidaa. Midda labaad wuxuu yidhi leebkan qaado. Leebkiisa waa leeb gooni oo nin walba leebkiisa waa la yaqaan, nin walba qorigiisa astaan baa ugu yaalla. Idinku qoryihiin iyo telefoonni hadda waa kala garanaysaa. Nin walba telefoonka hadda wata haddii halkaa la dhigo wuu qaadan, 100 haddii lagu daro waad kala baxaysaa, maxaad ku garanaysaa? Astaan baa idinku taalla. Wuxuu yidhi leebkanna waa leebkan qaaduu yidhi, meeshaad ku sii socotaan geel anugu aan leeyahay daaqay, adhi kaygoo asna harweynna waa joogay, ile geelunbaa adhi xirriisa iska dhi, harweyn geelun baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi intaad sii martaan geelayga iyo adhigay waxaad doontaan ka qaata, calaamad leebkana calaamad iyo markhaati ha idiin noqdo, anigana maanta hallay badbaadsho. Rasuulka ilaahi wuxuu yidhi geelaadii adhigaada midna kaama rabno, laakiin waan ku badbaadinaynaa. Nabiga ilaah u baryey, faraskii meesha baa laga soo saaray, asagana waa badbaaday. Faintalaqa raajican ilaa asxaabi. Abubakar qisadu asagu qaabka uga sheego xer baan kaga noqonaynaa. Abubakar wuxuu yidhi markaan soo jironon soo baxnay oon raadgoyo samaynay oon raad gadannay oon xeebti ka soo noqonnay oon halkaas midan u jihaysanaan sii maray reer Bani Mudlija yaan marray, dushoodii duleedkoodii baan marray. Suraaqa nagaga soo baxay. Suraaqa markaan arkay buu yidhi oo soo ordahaya, ya waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, hada alabu qad laxiqana yaa rasuul Allah, fabakaytu. Abubakar nin qalbi jilicsan buu ahaa. Markuu arkay Suraaqo faras soo cidhbinaya, yaa nabi allow, dadkii birmadka waana soo gaadheen, nimankii boqolkaad loo ballanqaaday carbeed waa kuwan soo birmanaya, wayna soo haleeleen, waana ooyey buuri. Nabiga wuxuu uhi laa taxsan in allaha macana. Abubakar ha ooyin, ilaahay baa nala jire. Falama danaa mina wa kaana baynana wa baynahu qadru rumxayni aw ثalaaثa qultu hada alab ya rasuul allah qad laxiqana fabakaytu lah. Mar labaad markuu soo dhowaado haddana in yar noo soo jiro laba waran ama in laba waran laysku halgaadaa, nabi alla waa nala hayaa, ninkana waaka, waana ooyey, nabigaan ooyey buuri. Faqaala maa yubkiik? Abubakar maxaa ku helay? Suhadaayi kuma dhihin ilahay baa nala jiray, ha ooy, maxaad u ooyeysaa? Waxaa wallaahi ma abkii calaa nafsii walaakin abkii calayka ya rasuul allah. Wuxuu ilahay baan ku dhartay nabi allow, anuu isma ooyayo, cabsi aan una cabsaday iyo naftayda ma danaynaye, adaan kuu danqanaya aan kuu ooyaya. Marka ayada abuu nabigu wuxuu yidhi allaahuma kfina bimaa shi'ta, ilaahu Suraaqa iyo faraskiisa waxaad doonta nagaga filow, ilaahu waxaad doonta ku qabo oo ku xanib. Fasaakhat bihi farasuhu fi lardi ilaa batniha, faraskiisii baa dhulka lala gooyey ilaa ay shafka dhulka saartay, bogiyo beerku. Farduhuna waa idinka dheeryihiin, farasku ninka ragga waa ka dheeryahay, waa taqaanaan. Dhulkaa lala gooyey, afartii adin baa uu dhulka ku aroorsaday ilaa uu xabadka iyo bogga farasku dhulka ku qabtay. Fawahaba canha, markaasuu isku naxay Suraaqa, si adagoo uu ka booday. Wuxuu yidhi adna yaan lagu laqin, faraskii baa la laqaye, adna yaan lagu laqin. Markaasaan ka booday. Uma qaala ya Muxamed qad calimtu ana hada camaluk cafwan, fadcu llaha an yunjiyanii mima ana fiihi fawallahi la ucamiyanna cala man waraa'i min alطalabi wahadihi kinaanatii fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami. Hawsha aan soo marray buu sheegay. Nabigu wuxuu dankamali hawsha ayadeh adugu aan kaa badbaadno, danaada qabso. Nabigaa u duceeyey maalinka ayada. Abubakar waa ku daraya, wuu u duceeyey, ninkii buu u duceeyey, dhibkii buu ka badbaaday, wuuna islaamay bay rajaxeen bacdu ahlicilmi maalinka ayada. Laakiin hadda waxaanu soo marray riwaayadii Suraqa asagu uu leeyahay maalinkaasaa islaamay. Waxaa lagu jamcinayaa islaamkiisa horaan wuu qarsanayay, laakiin maalinkaa fatxu Maka ayuu muujistay baa lagu jamcinaya, dhib ma laha. Taana marka waa qisooyinka waaweyn iyo mucjizaadka waaweyn ee bannaanka yaalla ee nabigu ka muuqatay maalinkuu hijroonayey. Faraskii Suraqa waxa lagu sameeyey, asaga Suraqa wixii ku dhacay, markii loo duceyso u badbaaday, ballankii sidii loo oofiyey markuu nabigu u yimid isagoo Jicraano joogana sidii loo soo dhoweeyey. Intaaso dhan waxay kutusayaan mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam.